Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Hilaac. Qodobada aad daawan doontaan waxaa kamid ah: gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka ayaa shir gudoomisay kulanka guddiga joogtada. Taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa mar kale amar ku bixiyey inay ka guuraan dadka degan dhulka dabdamiska booliska Soomaaliyeed. Wasaaradda Deegaanka iyo Isbedelka Cimilada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa amar ku bixisay inaan dalka lasoo gelin doonin bacaha fudud ee hadda la isticmaalo halka mar. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa war ka soo saaray gogasha taala Puntland. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa shir gudoomiyey shirka golaha wasiirada maamulkaas. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaala ayaa waxa uu sheegay inaan la aqbali doonin xeerka loo dejiyey baabuurta saaran hubka waaweyn. Hay-adda NISA ayaa sheegtay in hawada ay ka saartay websaytyadii waaweynaa ee Al-Shabaab. Guddiga haweenka aqalka sare ayaa kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho. Guud ahaan warka TV-ga Hilaac waa naga intaa.